Qof indhaha isagu istiraya baa jira oo diyaaraddii adigu ka hadhay raba inuu raaco. Beri baa waxaana laku yidhi Xamar meel wanaagsan maaha, waa laysku cunaa. Dad ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyne ka qaatay baanu aragnay annagoo leh waxa weeye Hawiye looma tegi karo, mise waa lala fadhiyaa. Soomaaliya dowladdeedu waa federaal, federaalkana waxaa u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Khaatumo danta kaga xidhan waa inay iyadu iyadaa garanaysa. Faaduma carruurteeda iyadaa kala taqaana. Khaatumo way taqaanaa danta kaga xidhan federaalka, siyaasadda kasoo cusboonaatay dhinacan inuu Cumar Geelle iyo Somaliland iyo Awdal iyo howlo fara badan baa jira. Hadda waa tuu Muuse Bixi qaylinayo lahaa jamhad bay yidhaahdeen ba halkaa laga samaynayaa. Waxa weeye waanu is arkaynaa isagoo afka taagaya. Waxaad moodaa in dagaalkii wixii oo kale soo socdaan oo buurta loo fuuli doono. Haddii buuraha laysu fuulo Awdalna, dee waxa weeye iyaduna waa arrin cusub oo bilaabantay, waa ciyaar cusub. Ciyaaruhu inay bataan, buuraha laysu fuulo, Soomaali is aragto, nin walba gurigiisa uu deeqo, nin walba inuu gurigiisu deeqo. Haddaanu gurigaagu ku deeqin waa gar daran tahay. Ninkii Soomaali ah, Soomaaliya waxay isu laysay qabaa'il, waxay isu laysay maxaa la yidhaahdaa, isuma layn Soomaaliya koonfur iyo waqooyi, isuma layn xisbiyo, isuma layn diin, dad Shiica iyo maxaa la yidhahdaa iyo Sunni ah oo Shiico iyo Sunni isu laayay ma aha. Haddii Shiico iyo Sunni la isu laayo waa la fahmi lahaa. Haddii la yidhahdo waqooyi iyo koonfur baa la isu laayay, waa Soomaaliya waxay isu laysay kalaan wax la yidhaahdo. Haddaad waxa weeye kalaan laysu laayay oo waxa weeye dowladdii weyneyd ee centraalka ahayd ee daaqadaha cadowga garaacaysay ee Soomaaliya oo dhan isku haysay ee aan reer ahayn ee cid walbi waxa la yidhi dhibaato lagula qabaa dhib ma aha. Dhibaatada haddii ummadoo dhami kula qabto oo dadka oo dhan fayras ku wada dhaco, dee waa dhibaato aad dadka la qabtid. Haddii dowlad central Soomaaliya ka jirto oo ay faqiir tahay, faqiirka dadkaa la qabtaa. Hadday taajir dowladdu ay noqoto oo ay dhaqaalo badan soo saarto oo horumar iyo development samaysana, dadkaa la qabtaa. Wax gaara oo ayagu dowladdii ay dadka ay kaga duwanaayeen ma jirto. Iyagaaba elsiya loo furay oo horumar ku gaadhay dowladdii Siyaad Barre. Abaandhan baa laga dhigay xeebaha ilaa Calowla, Qandala, Laasqoray, Ceelaayo, Isku Shuban, abaandhan bay ahaayeen. Waddo ma mari jirin. Sayladda ugu weyn ee Soomaaliya Burcay ahayd ee waxa weeye gawaarida beersoolka la wato. Dekada ugu weyn ee laga bixiyo waxa weeye maxaa la yidhahdaa laysanka xoolaha lagu dhoofiyo Berberu ahaa. Magaalo madaxda labaad Hargeysay ahayd. Hadday qolo baruur ku hafato oo dhargu buux dhaafo, barwaaqada la caasiyo, Ilaah waa burburiyaa. Qofku markuu baruurta ku hafto waa marka uu nooc kale noqdo. Baruurtii baa lagu haftay, waxa la yidhi reer hebel bay ka dhex arkeen baruurtii. Siyaad Barre waa Daarood, waa caynkan. Oo haddaad Siyaad Barre Daarood aad ku nacday, kuwo kaloo Daaroodana maxaa u rabtaa inaad waxa weeye aad dhulkooda aaddo tiraadid waxa weeye dhulku waxbaan wada yeelanaynaa, ilaa Daaroodka kale ee ninkii centraalka ahaaba nacdaye. Marka waalida Soomaalidu iyaga waxa weeye waalidaasay isula imanayaan. Nin walbi haddii aanu ninkii aan gurigiisu deeqin, runtaa gurigiisa ugu tegaysaa, runtu gurigiisay ugu tegaysaa, sidii Muuse Biixi ay runtu gurigiisa ugu tagtay. Waa qofkii aan gurigiisa wallahi way ga dhabtay.
Waxaa leedahay Sultan, aan kaa dhex galay.
Aakhirkii
Hadda waxaa leedahay Muuse Biixi runtiiba hadda guriga ugu tegisay iyadoo shashana.
Dee iyadoo ordaysay baa ugu tegaysaa, soo ugumaba teginba.
Aarkow Shankaroon soo qabo, anaa hoos baan shaashada garaacayaa.
Kow.
Insha Allah.
Marka waxa weeye hadda imtixaankii waxa weeye maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedka Khaatumo, imtixaankii waxa weeye dugsiga sare. Dee waa maamul waxa weeye shaqaynaya. Maamulku marduu imtixaankii la horumarinayo, goboladii la booqanayo, wasaaradihii shaqaynayaan, madaxweynuhu duulimaadyada uu samaynayo ayaaba laga yaabayba egas waxa weeye.
Roog cas baa loo dhigayaaba, roog cas.
May, duulimaadyada aan kala joogsiga lahayn, marna Talyaaniga laga digayo, waayo anagu maamul goboleedyada iyada kale dee Imaaraadka ma dhaafi jirin, soo ma ogid? Talyaaniga weliga ma gaadhin iyo maxaa la yidhahdaa.
Waan gaarnay, waan gaarnay. Washington baan tagnay guulada guulada ogta.
Marka madaxweynaha kan waxa weeye marba meel ka soo xidhanaya, mar Talyaaniga tegaya, mar European Unionka u tegaya, mar waxa weeye maxaa la yidhahdaa, workshopka nala soo samaynayo, ma garanaysaa meesha la yidhahdo bahashi Jabaanka oo laleeyahay waxa weeye Tokyo iyo Laascaanood baa qalbadii baa saa dadkii u jabtay. Dhibaatooyin fara badan baa jira.
Okay, waa ku salaameen.
Waxa weeye maxaa la yidhahdaa, meel walba oo danta Danta Khaatumo meel walba oo ay gasho Waa in looga
Salaan kaliya laab.
Iyo Sahra Cali.
dabatago, waa in looga dabagalo siyaasaddu.
Dhammaantiin.
War xitaa TikTok yar khas muu shidan yahay TikTok.
Waa Ha, siyaasaddu waa adiga oo miyirkaaga qaba oo qof aa kala fikir duwan tihiin aa wada fadhiisataan oo aad wax weydiisid. Ninka la yiraahdo ina Cumar Geelle ama ha qaraaraado ama ha macaanaado, waxa weeye haddii markii hore qaraarkiisu uu sarreeyey oo qaraarkiisaynu hadda macaankiisaynu u dhacaynaa. Waa loo tegayaa, waa lala fadhiisanayaa, waxa uu hayaa la ogaanayaa, meesha uu kasoo xidhanayaa la ogaanayaa, mashqaciisaa la ogaanayaa, nidaamkiisaa la ogaanayaa. Nin iska ordaya maaha madaxweynaha Firdhiye, waa inuu qof wax walba waa inaad Ah.
Guulaystow. Warsangelinada waa niman reer Jabuutiye, bal wax fiican noo fiiriya bal kole madaxtooyada
Anigu dee waaba la anigu afar xildhibaan baa igu jira, waa la xidhiidhaa Cabdulqaadir Kaamil madaxweyne ku-xigeenkana. Hadda anigu waxaan aniga iyo isagu waxaanuba leenahay baa wax la yirahdo meeting inaanu 2 bilood ka bacdi aan u tago. Invite buu ii soo diray. Waa nin Canfara oo Warsangeli ah oo badow tameella ah. Arrimo fara badan baa meesha ka jira. Marka meeshu qariib laguma ahaa.
Af Faransiiska ma taqaanaa, Guulaysto?
Af Faransiiska waxa weeye waa second language,
Weydiinaysaa odayga waalan.
Waa second language-kayga, ma garatay?
Ismaaciil Cali Geela caawa wax ka dhigaysaa odayga cadka.
May, waxa weeye wallahi billahi waa siyaasad, wallahi billahi waa siyaasad, wallahi may ukaadi.
Halkaa ma ka jiida, halkaa ma ka jiida
May, waad ka jiidaysaa inaad ukaadi.
Guulaysto soo.
May, UK adiga khasabada hadalkaa ku jaban. One hour baad doonaysaa inaad qaadatid, u yara kaadi inaad kow dheh.
War ma hadasho one hour
Waxa weeye, war one hour bay hadashaa, haddii loo dhiibo ma joojinayso.
One hour hal
Dhegeyso, anigu waan aqaanaa, dhegeyso, UK dabeecaddeedaan aqaanaa. Marka anigu waxaan leeyahay war Khaatumo siyaasadan aad ku socotaan, wallaahi bilaahi waa authentic weeye, ku socda. Midda kale waxaa idinka iyaguna idinka dab qaadanaya Maakhir iyo Awdal ayaa indhaha idinku haya. Workshop bay idinka qaadanayaan, qaabka nidaamka iyo qorshaha qaabka aad
Awdal already waa lagu maqan yahay hawsheeda.
Waa lagu maqan yahay.
Waa lagu jiraa.
Beri dhowna laba ma saddex maamul baa hareeraha Somaliland laga dhigayaa meesha Hargeysa la yidhaahdo: maamulka Awdal, maamulka Khaatumo, maamulka Maakhir. Hadhow Maakhir iyo Khaatumo hadday iyagu waxa weeye israacayaan oo mataqaana isqooranayaan, dee iyagu waa iska caadi. Laakiin meesha tan waxaa soo socda in iyagana marka ugu horeysa dab horta dadka in la soo saaro oo ummadda la ogeysiiyo dadka meesha ku nool. Ilaa waxay yidhaahdeen waqooyi annaga iskale, Ingiriiskii baa nooga tegey. Boqoradii Ingiriiska message noo duubtay, waxay tiri markay ka baxaysay waqooyi idinkaale bay dadka ka dhaadhiciyeen. Hadda wax la ogaanayaa Awdal marka lagu dhawaaqo oo waxa weeye Khaatumo ay socoto oo dhinacna aan Maakhir ka dhigo, saddex madaxweyne laga dhigo, indhaha casaanayo kabadhiiga u ekaanaya. Inay indhuhu kabadhiiga u ekaadaan wataan doonayo anigu intaas kusoo gabagabeynaya, ku socda.
Awdal sidee bay u soconaysaa? Kuwa ay leeyihiin anagu Somalilander baan
UK ku soco.
May, inaad waa siyaasad la dhinaandhirinayo weeye. Shankaroonay.
Waa mahadsantahay, Sultan,
UK baan UK baan u dhibaynaa.
UK hadal UK.
Ku soco UK.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. War horta garaadka shaashadda 100,000 u gaarsiiya caawa. Garaadka caawa madaxa furan. Shaashadda xoog ugu garaac. Horta waa idin salaamaya dhammaan inta halkan saaran. Habeen wanaagsan ama busubaaqee waxaa faraska lagu dhaco. Habeen wanaagsan dhammaantiin tulumon. Horta waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Ismaaciil Cumar Geelle waa kuma? Ismaaciil waa madaxweynaha Soomaaliya weeyaan. Qofkaan aqoonow hadda baro. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xukumaa qariirada sabanka. Bangiga Soomaaliya laga quudiyo Jabuuti buu ku yaalaa. Bangiga keliya aanu leenahay Soomaaliya Jabuuti buu ku yaalaa. Weligaa maaragtay nin nabadoona ama caaqil oo inta halkaa soo istaaga Jabuuti wax ka sheegaya? Soo maaha?
Wallaahi waa runteeda.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Xildhibaanada Soomaaliya waxaa la yidhi 248 qof baa baasaboorro ajaanaba wadataa. 120-ka soo haray, 60-na baasaboorka Etoobiya wataan, 60-na baasaboorka Jabuuti bay wataan.
Adkaatay.
Kow, Somaliland xildhibaanadeeda waxaa lagu tilmaamaa 84, 54 xildhibaan oo reer Sheekh Isxaaqa iyo Sabaroona baasaboorka Etoobiya wata.
Adkaatay.
Baasaboorka Jabuuti wata. Waa lagala noqday maalin dhood baa laga noqday.
Kansalay ku soco.
Anaa liiska idiin keenaya. 64 xildhibaan oo Puntland fadhiya, 33 xildhibaan baa baasaboorka Jabuuti wata iyo madaxweynaha ku-xigeen iyo madaxweynaha Puntland.
Markaas lagu Jabuuti maxaa ka doonteen? Ku soco.
Si fiican ii dhagaysta, weliba caddayn baan keenaya, aad iyo aad, aad iyo aad proof baan keenaya anuga, proof itusoo itaabsi.
Ku soco.
Ahay, waxaa jira suldaamo iyo isima caaqila iyo dunida jiro, xataa baasaboorra Jabuutiyaana wata. Bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay. Halkaasaan ku dhaafay. Ganacsadayaal baa jira iyaguna taajiro shirkada leh oo aan soo wadnay, iyagana oo baasaboorada Jabuuti haysta. Jabuuti, bala ku cayaadhay. Ismaaciil Cumar Geelle, Shayswiyi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Ahey, halkaasaan ku dhaafay. Faarax Jimcaala ka mid ah oo ninka shirkadda iskale Xamar ugu weyn, baasaboorka Jabuuti baa haysta, guriga ugu weyn buu shaati Jabuuti, shaati gool ku leeyahay, airport Texek meel la yiraahdo. Waa ina Jimcaale, waa ninka Xamar iska leh, waa ku cayaadhay, guriga ugu weyn buu ku leeyahay Jabuuti. Annagu horta garan mayno gooray Jabuuti markaan annagu aadna ay noqotay balaayo oo madaafiyadana lagaga soo riday. Kow, taasi waa war. Ar waa la dagaalamay oo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo dhiibay madaafiicsa, waa soo dhiibay, bala ku cayaadhay. Ninkii la oran jiray, iisoo sheega, Habar Gidire la oran jiray, maxaa magaciisa, iisoo sheega. Xasan hadda ku khafiife yirahda diyaarad buu Xasan leeyahay. Diyaarad baa meel gaara ugu xiran, idinku warkiina sheega. Magaciisa iisoo qora, magaciisa iisoo qora. Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan, xilligan laysma soo wacee, balsug dadkan ku jiray. Cabdiraxmaan Cali Shakuur, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buurkaa lagu aasay isagoo magaaladiisii gurigiisii Xamar ka degan. Mise sanadka bacdi wuxuu leeyahay aabbow Farmaajo mahagara waan ku sugannahay, dalka cadaalad daraa ka jirta, Farmaajo mikrofoonka u dhiiba. Waaba walaalaba, sefameekh uu Faransiisku dhahaa, freekh waa walaal, waa walaalkiis. Hadda waa ninkii buurka shala ku aasay, bala ku cayaadhay. 17 gaari oo khajaafadihiisaa u saaran yihiin oo tiri afyaa baanu ku wareejinay Sacad. Waxaanu nini naga gudooma dhibaata, naga gudooma. Waxaa loo adeegsaday leelkasa babdhe babdhe. Walaalaynu nahay, jaar baynu nahay. Ciidamada federaalka waa laysku qaybiyey, bala ku cayaadhay. Dambi ma jiro, dambi ma jiro, dadku waa deris. Hadalkaas oo dhan waxaan uga soo dan leeyahay, annaga SBC Habar Jeclaa la yidhi hadday maanta noo yimaadaan dee daras baynu nahay, daras. Ha dhibaato iskuma qabno. Hadday xabad nagu soo ridaan Habar Jeclo, de waa ku ridaynaa. Hadday naga joojiyaanna waa ka joojinaynaa. Hadday heshiiska noola yimaadaan waa ula imaanaynaa. Taas waa qodob. Muuse Biixi baan isaysanaa, waa run. Muuse Biixi hadduu yidhahdo oog imaada Dhulbahantow, anna oog baanu imaanaynaa, idinkuna oog aan qashaafadaha kala qaadano, deris walaala noqono, waan isdhallay leene. Idinkuna xuduudkiina jooga, annaguna xuduudkayga diyaar baanu nahay, xuduudkaasaanu tagaynaa. Muusena shaqafyadiisaanu siinaynaa, annaguna kuwaygaanu soo qaadanaynaa. Waa sida Etoobiya xidhiidh baanu la leenahay. Waa tuu madaxweyne garaadka Etoobiya tegey, waa tii loogu yeeray waagii, waa tii la yidhi xuduud baynu Buuhoodle ku leenahay, aynu kala nabad galno. Cilaaqaad baanu Etoobiya leenahay. 74 qabaliyadood oo Etoobiya ku yaalla Dhulbahanta degaa, maayur ku-xigeen bay kasoo galaan magaalada Jigjiga. Halkaasaanu degnaa, cuqdad iskuma qabno Etoobiya. Jabuutina cuqdad iskuma qabno, ma garatay? Jabuuti waa noo yeedhay, maxaa naga galay? Annagu kursigaas ninkii fadhiya saaxiib baanu la nahay, Xasan saaxiib baanu la nahay. Hadduu ka degana kafuulaanu saaxiib la nahay. Annagu sida iyadaba kursiga madaxda ninka ku fadhiyaanu heshiis la nahay. Ismaaciil Cumar Geelana madaxda Soomaaliya ka mid yahay.
Ba'a Dhulbahantihii boowe aanu xoreyna miyaa?
Haa, bow soo
War ninkani waa horgal, muxuu ahaa waxaan?
Daa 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 daa, ugaaska ka fogo, ugaaska fogo. Soo dhowow ugaas.
Waan salaamay UK iyo arka Bengaaliga dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Marka annaga Jabuuti baana looga yeeray.
Qaadnay salaam.
Xildhibaanada Khaatumo waa meeqa? 34 xildhibaan oo Khaatumo ah, 34 baasaboor oo Jabuutiyaan asaa loogu dhiibay. Iga qaba ciyaarta akab. Muxuu ka doonay? Anaa idiin sheegay wuxuu ka doonay.
U sheeg.
34 baasaboor bana lagu dhajinayaa. Firdhiyaa laga soo bilaabayaa hadda dhab baasaboor Jabuutiyaana oo France iyo Maraykan iyo meeshuu ku aada horta saa loogu soo dhiibaya dhabdheh. Xildhibaanada Khaatumo dhanna 33 baasaboor oo Jabuutiyaana lasoo siinaya. Annagu maa dadka Soomaaliyeed baanu ka mid Haa, dadka Soomaaliyeed baanu ka mid nahay.
Qaadanayna, annaguna waa qaadanayna miya?
Waan gartay. Islaan Ciise waa baasaboor Jabuutiyaan wataa, anaga maxaa noo diiday? Bala ku cayaadhay. Kow, saasaan u tagnay Jabuuti. Jabuuti dantayadaanu u aadnay. Waxaanu aadnay waa meeshii Soomaaliya laga xukumay. Xasan oo gobartooraha Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle 33 sano buu seedi waa beer, seedi waa beer. Dee beerkii baa lala soo baxay Ismaaciil. Markaasuu yiri dee beerkii baa haddii lagala soo baxay maxay haray? 33 sano Isaaqu ka daba laalaadan zeedi Zeedi uno walaal dee seediga wuu dhammaaday injo maa mogtay meeshu ceelkii Sacuudiga maa Maraykanku cilaaqaadku ka qaatay Sacuudi.
Seedi waa beer, marna waa baastar.
Haa, seedigii waa dhammaaday. 33 sano baa lagu dhuuqayay shidaalka Sacuudigu ay weli ku dhuuqayeen, ilaa haddana ku dhuuqayeen. Dee Muuse rootida waa u dhammaatay. Marka annagoo Ismaaciil waa soo dhawaynaynaa, Israa'iil waa soo dhawaynaynaa, madaxweynaha Etoobiya waa soo dhaway, cidna heshiis lamani waa soo kufiya garaad bara ku cayaar halkaasaan dhigay.
UK.
Waa mahadsantahay adeer.
UK, bal Faransiis madaxweyne Jabuuti ugu mahad celi dee, waa kuse ilaan dadka reer Jabuutiga baad ka mid tahay, ku soco.
Cunaya soo.
Qoftani Jabuuti Qoftani Jabuuti bay ku dhalatay, waxa weeye Itoobiyana ku socod baratay.
Ugaaska u dhiib.
Bal ku mahad celi, bal ku mahad celi, bal ku mahad celi.
Anigu caawa Shirba ila Soomaalida oo dhan baa
Ku mahad celi dee Ismaaciil Cumar Geelle af Faransiis ugu mahad celi.
Af Jabuuti, af Jabuuti, Faransiis.
Ah, Busuwaqe tout le monde, de Paxante le presidente djiboutiano, merci beaucoup, très très gentil, très bakte sa diplomatie, très khatuma de bakte la firdhiye. Tout le monde habeen wanaagsan.
Wixii lagu waxaa tiri baa lagu yiri, waxaa tiri baa lagu yiri. Baktee mar hadday tiri yaa waryaa khaadaa mar hadday gurtay waa af Faransiiska way ku hadashay, aniga weydiiyey.
Baktee Firdhiye, baktee Ismaaciil Cumar Geelle.
Raagtan caadi waa wallahi.
Wariyow kaalay yaa.
UK caadi waa wallahi, waa another level UK. Laakiin Soomaalida waxaa caawa anigu ogaa Soomaalida inay Djibouti bay haystaa baasaboorkooda inay Djibouti.
May iyadu way haysataa dee, anaaba waxa weeye qoftan la yiraahdo UK iyadu waxay baasaboorkeedu waa Jabuutiyaan, waayo way ku dhalatay.
Waa UK hadday qaadanaysaa hadda.
Waayo UK way haysataa, waxa weeye bakt iyadoo waxa weeye khakdaasay guraysaa, waad yaabaysaa, sanqadana way ka hadashaa, soo ma ogid?
Ah, moi, aniga, ha. Je suis somaliano, j'habite c'est Dhulbahante, je suis de somaliano, de parte Somaliano, in somaliano.
Wallahi wallahi.
Ha, anoo Faransiiska ku koray.
Wariyow kaalay maye, waxa weeye aad baa umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd UK oo aanu ka wareysanaynay arrimo fara badan oo diblomaasiyadda waxa weeye ku salaysan, iyadoo oo marka wadata baasaboorka Jabuutiyaanka ah iyo waxa weeye baasaboorka Soomaalidaba.
Dadka UK ma yaqaanaan moogta. UK waa gabadh wariye ah weeye, waa gabadh aqoon-yahan, waa gabadh siyaasiyad.
Wallahi bilaahi caadi maaha.
Marka wax badan bay UK og tahay. Anigu hadda arrinkan waa la yaabay.
Majaajiladana waa ku fiicana garaad majaajilada ogaaskii miskiinka.
Horta UK anigu aad baan barnaamijyadeeda uga helaa, wallaahi bilaahi, iyo siday u falanqayso si fiican bay aniga UK barnaamijyadeedu igu socdaan. Mahadsana UK.
Ha, inaad Tooti de wuxuu ku jiraa, ma aqaan, shukaansi buu ku jiraa. Tooti shukaansi kasoo baxday garaad. Waxaan hadalka siinayaa abti ku soco Seynabay, waxaan ka wadaa Saaran, ka wadaa Saaray, ku soco. Seynab baan siinayaa.
Haa, Tooti wuu ka soo baxay khadka. Tooti muu iga horeeya?
Tooti ku soco inaad madaxweynaha sidee u aragtaa?
Ma qaataa?
Ha, ku soco ogaas.
Haa, niman yahow, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Maxay ahayd su-aashu, garaad?
Madaxweynaha ayaa waxaa laga casumay Ismaaciil Cumar Geelle casumay. Waad aragtaa, diyaarad khaasaa loo soo diray, casumaad baa loo fidiyey. Marka Jabuuti buu u socdaa. Dad badan baa jira marka daasada wata, ma garanaysaa, oo le muxuu u tegey.
Jabuuti buu ku sugan yahay dhe, Jabuuti buu ku sugan yahay.
Ah, sax ah, halkaas hadda ka qaadanay, waan fahmay. Niman yahow, horta waan soo dhaweynayaa, maxaa la dhahaa, casuumad sharafeedkaas uu madaxweyne Cabdilqaadir Cali Firdhiye uu ka helay dhigiisa dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waan soo dhaweynayaa. Niman yahow, reer SCU in badan baan anigu halkan intaan idin soo qabsan dhihi jiray, war siyaasadda barta, oo dadku maalinta ay isdilayaan waa isku cadow, maalinta laakiin ay siyaasad ay tahay diblomaasiyad baa la ciyaaraa. Shalay kii aabbaha dilay yaad maanta gogol ku wada fadhiisanaysaa, daraadkii mataqaana eed wiilkiisa dilay yaa maanta gabadhiisa ku siin. Wax soo jireyna weeyaan, waana sunno weeyaan bini aadamka lagu sameeyey, saas ku samaysan yahay oo u shaqeeya. Haddii aad hadda fahamteenba, reer SSCO aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana. Dee horumar wacan buu ka qabsaday, deegaankiisii buu ka shaqaystay. Safarkan oo hadda si Jabuuti u safrayana waxaan hubaa ninkaasu inuu ka keeni doono arrin midho dhal ah oo siyaasi ah. Ismaaciil Cumar Geelle yaraada shalay ninkii la shaqaysanayay wada weydeen. Shalay markii Dhulbahante iyo maxaa la dhahaa iyo nimankaa reer Sheekh ay isleynayeen, dee waad arkaysay, Jabuuti waa walaaladeen, Jabuuti baa maxay soo dhiibtay, waxaasay gurayay. Dee maanta Jabuuti Ismaaciil haddii ay ishayaan, waxaa la yidhi ninka xagasha kaa gubay, adigu ninka lawi kaa gubay, adna xagasha ka gubay ahayd odhaha Soomaaliyeed. Waa tiibaa maanta haddaba taagan. Dee maanta haddii iyada maanta Hargeysa la kala kicinayo, dee idinka waa janaysigiinni, waa saad rabteenba, annaga kala kicinayna dhaho, idinkuna hubka soo gurta.
Waa arrin farxad leh, waa arrin la soo dhaweynayo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye.
Ama fursad dee, fursad weeyaanba.
Ha ha ha, madaxweyne.
Cadowgiisa aad ku garaacdo cadow la socday saaxiibkii.
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, soo maahayn? Shalay haddii mataqaanaa idinka oo Jabuuti cadow idiin arkaysay, maanta saaxiib baad noqotay. Markaa waqtigu waa labada gelin, maalinna adigu kula jiraa, maalinna adigu kaa jiraa. Maanta waxaan leeyahay haddaba reer SSC, fursad fiican baad haysataan. Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle ma aha madaxweynaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Taas horta Dhulbahantow aamina, ama reer SSC taas aamina in ninkan Ismaaciil Cumar Geelle oo xataa Xasan Sheekh isagu uu madaxweyne u yahay. Waa si toosa haddaa xaqiiqada jirta weeyaan. Madaxweyne Fardhiyana nimo meeshaasna waxaan leeyahay, haddii una waxbaba kasoo helinba, horta hub buu kasoo helay Ismaaciil, hub buu kasoo helayaa. Ismaaciil wuxuu jecel yahay ummadda inuu isku gubo. Shalay hadduu idinka idin gubayay, maanta idinkuna meesha uu mataqaanaa guba idin dhaha, guba Dhulbahanto, hubka meesha uu idiin soo dhigo guba idin dhaho guba. Halkaasaan anigu soo dhigay. Garaad, waadna mahadsan tahay hadalkaasi si
Si wacan baa u dhigtay, wallahi fani baa tahay. Waxaan siinayaa abti ku soco, Saara Cali.
War assalaamu calaykum. War anigaa nin Ciise bahasha ii dhiiba ragga meesha ku jiro.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa idin salaaminay maanta dhan waad
Ciisahow, ku soo ciisahow.
Ciise.
Haa, aad u weyn, aad iyo aad baa u wada salaamaya. Kulley waxaa ku wada jira meesha waa raggii Dhulbahantay iyo Darwiish, soo ma?
Ha, Daraawiishtii.
Warnimayow soo dhawaada. Haddii Fardhiya Jabuuti imanayo, rag geesiya ah oo wax dilaya oo dadka shisheeyaha inala
Ciiseeta hadda Ciise waa kala laandheeraysan yihiin Ciiseeta.
Mad kala taqaanaa in adeer?
Furilla tahay, furille miyaa tahay, furille?
Maya, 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 furle ma, furlaba dhaha, furlaba.
Furlaba miyaa tahay?
Furilla ma, furla baa la dhahaa, furlaba.
De sorry, inaan u kaaday bal UK
Hadda waa Ciise, u daaya wiilka hadalka daa ka dhex gelina.
Awowgay soo dhaweeye.
Idinku maxaa Ciise u kala gurguraysaan? Ciise waa Ciise. Ku soco inaad muud ka soo bax. Waxaana kala ciyi aniga kale Ciise Ciise iyi wallah. Anigu ma kala gurguroba dadka Soomaalida, ma aragta kale ma kala gurguro because anigu hal hal hal.
Ciise, anigu Ciise mamaasan baan ka aqan, mamaasan.
Maya garaad, way kala badan yihiin Ciise. Etoobiya degaan, Somaliland bay degaan, Jabuuti bay degaan.
Ciise iyaga dhowr nooca miya? Okay. Abti ku soco Saara, ninkii call baa usoo galay. Saara, ku soco.
Saara hadal ma jeclaa, Daahir u dhiib, Daahirka baabaalaha inaabtigayo.
Ha, Daahiro ku soco. Dee Saara ma qaadan, saas aan u siiyey.
Waxaan weeye mataqaanaa innaga muhiimaddu waa saas weeye. Siyaasaddu saaxiib joogta amale danaheenaan eeganaynaa. Adeer, meeshay nala gasho reer SC haddaanu nahay, ma garatin? Annaga Itoobiyana colaad nagama dhexayso. Anigu waxaan aaminsanahay hadalkii UK ee ahaa intaasoo qabali baanu ku leenahay dhulkaas dowlad deegaanka ah. Maxaa la dhahaa? Anigu dhegeyso, Buuhoodle, anigu hooyada Buuhoodle caanaha ku gadabaan baan jeclahay inay Etoobiya nabad kuna noolaato. Durbaan Xamar laga tumayo, adeer, hawsheeda aniga maaha. UK hadda waata ilahayd intaasoo qabali baanu ku leenahay. Maxaa la dhahaa?
74 qabali baan ku leenahay.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la inaad warinta iyo maxaa la dhahaa baayir ku-xigeenka, maxaa la dhahaa, magaalada Jigjiga. Adeer, annagu Etoobiya waxaan rabaa in maadaama aynu de Buuhoodle aynu degannahay oonu leenahayba, Buuhoodle ma deganna, way leenahay. Maxaa la dhahaa? Inaan adeer
Waxaa qaldan, waxaa leedahay.
Macnihii deganaansho, inaadeer, deganaanshaha si kalaa loo fahmaa deganaansho.
Waa deganahay lama dhawa. Waxaan idhahdaa wallahi
Suldaanka muurka kale daahirka siidaa.
Xogaa maya, waxaan ka wadaa dee waa leenahay lahaansho lahaan, ilaan Maraykanba waa degannahay.